Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin hayaa oo ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo iyo dagaal laga cabsi qabay inuu halkaa ka dhaco mar kale. Waxaan kuu hayaa qodobo ay ka mid yihiin Lafta Garan oo ku dhowaad 2000 oo ciidan oo qabiilkiisa ah ku diyaariyey bannaanka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidankaasi waxyaabaha bannaanka ay u taagan yihiin iyo arrimaha laysku haysto ayaan xog kaaga hayaa. Si la mid ah Baydhabo ayaa lasoo warinayaa in dagaal uu ka bilowday. Wariyaal qaar oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa arrintaa qoray, xoge ayaan kaaga hayaa. Taliyaha militariga Soomaaliya iyo si lamid ah taliyaha booliiska oo Baydhabo ka degtayna xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, iyo dowladda oo nin ka soo jeeda beesha Garre u magacaawday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowow, xogaha iyo kuwo kale ayaan kuu hayaa halkan warunta wararka daqiiqadaha soo aadan. Qodobadaas ayaynu isla meeldhigaynaa. Aan ku bilaabo. Waxaa lasoo warinayaa magaalada Baydhabo banaankeeda in ciidan si gaara uga amar qaata madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana ay sidoo kale hayaan xogo ama sidoo kalena ay soo baxayaan xogo sheegaya in ciidankan ay doonayaan in Koonfur Galbeed ay kusoo biiraan. Laakiin maxaa kale oo meesha ka jira? Waxaa lasoo warinayaa ku dhowaad 2000 ciidan. Waxaa la yidhi ciidan gaaraya 2000 oo askari oo wata 27 gaadiid oo dagaal ah iyo hubkooda, islamarkaana jufada madaxweynihii hore ee iscasilay Koonfur Galbeed ayaa ku sugan deegaanka Awdiinle, kuwaasi oo magaalada Baydhabo laga saaray saacado ka hor intaan magaalada laga qabsan Lafta Gareen. Waxaana Awdiinle loo geeyey ciidankan inaan la dhibaateynin, maadaama ay dhammaantood yihiin jufadiisa hoose oo Awdiinle ay beeshiisu degto. Xogo aan helle ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo ciidankaasi dib loogu soo celinayo Baydhabo, iyaga hubkooda iyo gaadiidkooda wataan, laguna daro nidaamka cusub ee curtay. Balse kalsooni darre xooggan ayaa imaada oo ku aadan in ciidanka la dhibaateyn karo, laga aargudan karo dhibaatooyinkii Lafta Gareen in dadkan ka tabanayaan iyaga ay eedsan karaan. Xubnaha ciidankan gacanta ku haya oo ay ka mid yihiin wasiiro uu ku jiro kii amniga iyo odayaasha beesha Hariin ayaa diiday in hubka iyo ciidankan ay ku wareejiyaan qaar ka mid ah xubnaha hadda hormuudka u ah isbeddelka. Waxayna dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaanad qaado badqabkooda oo inaan loo beegsan Lafta Gareen dartiisa. Madaxweyne Xasan codkaa loo codkaas ay u dirsadeen. Sidoo kale xogaha qaar ayaa sheegaya in ay muujiyeen in keliya ay isku aamini karaan xubnaha hadda Baydhabo ku sugan wasiir Mukhtaar Roobow mooye, cid kale iskuma aaminin ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa saacadaha soo aadan isagana ama maalmaha soo aadan la filaya in magaalada Baydhabo uu tago, halkaana uu kulan kula qaato. Kaa waa qodob. Qodobada aan ku hayo qaar ka mid ah. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah warbaahinta qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa werinaya in magaalada Baydhabo uu dagaal ka socdo, halka qaarkoodna ay mar kale leeyihiin wax dagaala ma dhicin. Haddaba wariyaashaasi waa kuma? Mawliid Cabdi Khayre oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Wuxuu leeyahay waa Baydhabo ayaa laisku hor fadhiya ayuu leeyahay, xogo dheeriyana kama aanu bixin. Si lamid ah dad kale ayaa iyaguna xogaha oo kale qoraya. Magaalada Muqdisho wariyaal jooga ayaa arrintaa qoraya oo magaalada Baydhabo in dagaal uu ka socdo, halkaana la isku hor fadhiyo. Malaha ciidankii 2000 ee Lafta Gareedhu diyaariyey iyo nimankii kale ayaa halkaa isku haya. Qodobka kale, taliyaasha ciidanka militariga Soomaaliya iyo si lamid ah booliiska ayaa ka degtay magaalada Baydhabo. Taliya Shuuta ayaa ka degtay halkaasi, nabad sugid ayaa la geeyey magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Si buuxda waxaa la rabaa inay dowladdu awood ugu yeelato sida Hirshabeelle iyo Galmudug ay awood ugu leedahay, oo ciidamada ugu badan ayaa la geen doonaa sida lasoo warinayaba. Ninka idin muuqda waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sareeye Guute. Si lamid ah waxaa socda taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo isaguna meesha jooga, Asad Diyaano. Waxay horudhac u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka halkaasi ku waardiyeen doona. Dowladda Soomaaliya ayaa nin ka soo jeeda beesha Garre u magacaawday madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil, mudane Jibriil ayaa loo magacaabay inuu sii ahaado madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maanta ayuuna diyaaradda ka degtay. Waa hadla, codkii ayaan kugu soo gabagabeynayaa muuqaalka. Sideed u aragtaa xaaladda Baydhabo iyo dagaalka laga cabsi qabo? Mase qabtaa in ciidanka Lafta Gareen jufadiisa ah ee 2000 gaaraya in hubka ay ku wareejiyaan madaxaana furinaya nidaamka hadda meesha qabsaday? Aragtidaada qaybta commentiga oo nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka si shargare saxbadaha gaarsii.
Shaqaaqadoo yar kadhiidii magaalada Baydhabo, shaqaaqadaasna mayba kamid haytay nan adow eedin nurow la araw oo daraad dhibaatada intana ka bilaawatay buurha kabninka koy, haddana buurniika lakoy yaa ka bilaawatay.
Maynan ka bilaawatay shaqaaqada markii degmada lahagali Baydhabo lahagali, ciidan kasta daalinay lamba meela degi. Ciidankii oo Buurhakaba mayba degay, maamulkii ciidankii mayba degayhan degmadii oo Baydhabo, degmadii haruntii Baydhabo degi degmada hayti. Adow eedin nurow nanka la araw oo fisnigwada e iiba may weelayhan ciidan aha aruuri 70 qof ciidan ee meelihi raaban kasta ka feeliye shabaab e oo baadii kashaani meel walba kashaani amni humi ka qibi qaadaday. Dowladdiya shalay ninweerti gadoomiyaha baarlamaanka ka mid eye, taliyaha ciidamada booliista ka mid eye, wasiiro haan reer saddex buurood ka mid eyin ya ninweeren, madaxtooye ninweeren. Degmadaas ciidankaas maanyafuulka ay jeeyoy gadoomi adina ku guur meerraadsoy degmadaas degmadii ay ambinaayoy shaqadana sidii hor intii wal isbeddelka dhiyaw sidii hor un socotay amarnani sii amarkay qaadani hiraabtun an hogayaha dawladda hoose daraawiishtii mar horyaha guurtii maanyafuulka degdi hogayaha dawladda hoose iyo an yaa meelo deganayni alaabtano ku rorani wasiiradyahay weran eele inku horey Saadaam ka jara, xildhibaan Maxamed Cali ka jara, ambaashatoorka Ilyaas Cali ka jara ya maydna reena degmadii wareejido likoofade meelinii suga lii ari degmadii ogola ari uno madaxdii sugaanoba taliyaha ciidamada booliska degmada Baydhabo yanin koy adow eedin nuro may barayhan meelun ani degana walku guuraw maleh may ani liin weeri talisan dheeri lin weeri hogayaha dawladda hoose lin weeri oo degmada Buurhakaba may la rayo xildhibaanka lin weeri wada hadalni tabara lan waay mayba meelish dagaala ka dhiyi mayba ka bilaaway xildhibaanka ana markii dambe orodis maseeda warayhan Sandheere yoonay xildhibaanka Maxamed Ali aan seedan Maxamed Alina iyo Sandheere tali Sandheere habad an o fiiriya oo habad ka bilaawi iska difaacan ciidamadii meeli roogdina iska difaacan tumi sadegorina laka qaadi maxabiis siyeed qof eena laka haay usina derbi ka boodi marna man ogolaadana nan saddex buurood ee magaaladan araqaday man ogolaadana magaaladan anti rabshay man ogolaadana Koonfur Galbeed una rabsho man ogoliini, dhibaato man ogoliini, degnaanga ka fadaana buug iyo rabsho wal faa'iide lata ma ka ogolaadana. May baan baahna naan kasta oo qabiilsha dhibaato iyo fooda kiyaw anti nanka dadbahanka deerna USA gacantiiska dilida us gacantiisku qobada sida una gacan bir'een ku qobani adow isagna gacan bir'een ku qobada nankaas unini la dhaladi may larahay taliyaha qeybta booliska degmada Baydhabo niili roogi may arnayhan banaanka iskaba markii una degmadan miidka dhiigga iska dhig markii una kabana walba ay kii deerne banaanka iskaba arni banaanka markii bahi may arhay ciidanka adow ciidan nurow ciidankii amarsii waraa nimankan dhawo ana fiiriyay meela teegnay fiiriyay Sandheeri yoonay Maxamed Ali xildhibaanka iyo meelislu roogen. Marka dhibaatadaasa meelo ka dhiidi waana ha afjarni insha Allah. May bafadaane dawladda ku codsadaane nankaas intii maxkamad laha saar dhibaati kuwada shabaaba aan shaqeeyahay dhaalimay degmo oo aan haddii anti qiibta seeda tali qiiba aha ma arko kor ummaddo meela wallaha kuweele meela ma inshaqada nanka laha ka magacaawe ma anti ciidan baadi kashaansada shabaab baadi kashaansada degmadii magaxumo iyo sumaad xumo maniingiliya una wadanka Koonfur Galbeed mani dhibaatayaw marna man ogoliini una Koonfur Galbeed dadkamida qabiilaha kamida intinani horsheena marna man ogoliini nan kale bini'aadin ma deeraw dawladda aan deerana nan kale aan deerana dawladdan aragnay qoortay shalay gadoomiyaha baarlamaanka la fadhin yaa maylaha ka sheegay inti suuga dhibaatayaw anshuur qaadaw magaaladii foodo ka abuuri meelanii kala hadalay gadoomiyaha baarlamaanka markhaati kahay wasiirahan reer saddex buurood meela fadhiya markhaati kahayan robootya dhowr mara gudbiini marna boob iyo dhibaato iyoonay barakicis man ogolaadaan un degmooyinka Koonfur Galbeed si un dhonyin meel kasta oo Koonfur Galbeed ee baraka man ogoliini rabsho man ogoliini nankii oo tallaabo qaada saddex buurood ee dawladda raallan kahayna tallaabo sharciga ka qaadaan dawlad balandeerin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, Xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa oo ah dee waxaan u nimid waxa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaauddiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.